Burburkii barakaca ka socda magaalada Muqdisho waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa beeshii Warsangeli ee isxasuuqday, isbaabi'isay, oo shalay arkayseen in loo sameeyey xabaal wadareed. Intii dhaawaca noqotay baa haddana sii dhimanaysa. Waa la yaaban yahay, gurmad deg dega yaa meel kasta mataqaana ayaa ka gaaraya. Iyadaan dul istaagi doon, falanqeyn doona. Muuqaalka waxaa la wadaagay saaxiibkay Gooni ee la falanqeyn doona. Gooni kusoo dhaweynayaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxay ku dhawaaqeen shalay in dhulkii la joojiyey, aysan jirin barakicin dambe, dadkii inta hore lagaga ekaanayo. Laakiin xalay iyo maanta markii ugu darneyd bay ahayd, iyadoo xitaa dadki intay dacwoodeen ee gobolka tageen ay dhaheen warsay wax u jiraan, gobolkii uu leeyahay annaga waxba kama ogin hawshan. Marka yaa wado? Haddiiba gobolkii Banaadir bay leeyihiin annaga ma wadno, maxay ka socotaa?
Bilaan waa mahadsantahay. Horta waxaa umalaysaa arrimahan inay dhib badan oo ka jiro. Markii la yidhaahdo waa la joojiyey oo wasaaraddii guryeynta iyo markaas ay ka hadashay oo gobolka Banaadir ay ka hadleen oo la yidhi arrintii waa la hakiyey, weli dad baa iska sii wada. Dadka iska sii wadana waxaa waaye saraakiishii iyo nimanka la yidhahdo guddoomiyaasha degmooyinka. Waxaan in la joojiyeyba dhag jalaq uma siinayaan.
Shomee maqal bixitaa.
Haa, maba dhegeysanaya hadday rabaan.
Sax.
Marka taasaa qaylada sii badinayso. Dadka qaarna waxay soo gelinayaan barakicin hore ee muuqaalada isticmaalayaan, sida hadda Khayroo kale iyo Shariif oo kale iyo barakicinta hore intay isku geeyeen ee weli ay daba taagan yihiin. Markaan waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamed iyo dowladdiisa hadday joojiso baasha ay dhab ka tahay, yaan barakicin dambe la maqlin. Haddii barakicin dambe la maqlo oo qayladu sida usii socoto, Xasan Sheekhna dhiiqoo galaa, dowladnimaduna waa halaabaysaa, shacabkuna waa sii kacaya.
Sax.
Hadda wasaaraddan waxay sheegtay guryeynta inay guryo dadka loo dhisi doono, dadkii barakacayn dhulkii laga barakaciyey dib loo eegi doono oo dib u dejinna loo samayn doono.
Kow. Haye.
Arrin wanaagsan waay. Arrintaasaa loo baahan yahay in la sameeyo.
Sax.
Marka almuhiim waxa waaye haddii la yidhaahdo weli barakeynta way socotaa, madaxweynena isbuuca u harta laleeyahay, arrintaas dhibaataa ka imaanaysa.
Sax.
Shacabka iyo dowladduna waa isnacayaan. Banaanbaxyadan waxaan waa looga faa'iidaysanaa. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh dowladdiisa ha joojiso barakicinta, madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ha kacaano, arrintan toos ha uga hadlaan. Madaxweynaha hal mar fadhiista idaacadda, dhul bixin dambe waan joojina dhaho.
Intaasay ku eg tahay.
Intaasay ku eg tahay. Afhayeen gobolka Banaadir hadlay iyo waxaas hoosaa laga wadaa baasha. Khiyaanadan way jirtaa, dadka hawsha wadana waa isla dadkii uun. Marka waa arki doonaa.
Qaybtan kale ku saabsan, dad badan waxaa jira xabaartamaya oo waayeel u badan oo iyagan la barakiciyey. Hadda kahor waxaa u tiri war dadkan maxaa wax looga aqbali la'yahay, sida wax u jiraan?
Wallaahi dadka dad badan horta waxaan waa isku hoos qarsan yihiin. Dadka habaaramaya iyo dadka qaylinaya horta dad badan oo ka mid ah waxaa waaye waxay leeyihiin waa horta qayb ka mid ah oo badan oo 35 sano guryahooda ku degnaa, guryo dowladeed degnaayeen, inay ka baxaanna ma ogola.
Kow. Haye.
Ma arkaysa qofkan dhulkan dhul dowladeed waay, waana ka baxnay, dowladdu aqli kale hanoo keento ama meel hanugu maaraysata dhahayo waa yaryihiin. Inta badan waxay leeyihiin dhulkan anaa ku dhashay, ayadii ku dhashay, awowgaa ku dhashay. Dadka meelaha qaar
Xalay laakiin oday waayeel baa arkay oo xalay 100 wax uu jiraa, dukumentigu soo bandhigay xilligii dhulka ay degeen wax oo dhan. Wax dhow maaha.
Kaasoo kaleeto dhulkiisa wuu leeyahay.
Haa.
Dhulkiisa ninkaasoo kale maarag.
Soo bandhigay, idaacaddu ka hadlay, dowladdu la hadlay, uu lahaa arrintan iyada waxa laga qabto.
Dowladdu waxay sheegtay inay guddi u xilsaartay. Guddigaasaa la rabaa dadka inay kala saaraan, dadka qaladka loogu dumiyey in dadka la soo celiyo, waxyaabaha guddiga loogu saaray kamid tahay.
Sax.
Marka qof dhulkiisa sax u leh, inta badan markii la sameynayo horta way dhacdaa in la sameeyo, ciidamada dowladdu way sameeyaan iyo nimankan la yidhaahdo howsha wado way sameynayaan, sababtoo dhul dowladeeda meesha ka dhow inta ka ag dhowna waa ku darsanaya. Markaasaa balaasaa la saaraa derbiga.
Sax.
Derbigaada balaas saaray, arka hore maxaa dhaca, balaaska lee saara, waa la dumina, haddii kale lacag bixi. Waxaas arrinta toosa u sameeyaan. Arrintaas kale waa xaaraan, waxaa waxyaabaha oo Muqdisho hadda la leeyahay way ka jirtaa ay ka mid tahay.
Sax.
Qof oo maanta xaaraan cunaya ka waran oo ilmihiisa iyo dadkiisa xaaraan siinayo, hadhow wuxuu ku dhaha gabadha waa igu caasiyooday, ilmihii xaaskii ugu cararay, haa, wixii ugu cararay, xaaladii oo xanuuna kansara ku dhaca lagu leeyahay.
Wallahi Ilmihii igu caasiyo.
Waxaan adiga cunaysid ee lacagtaana siinaysidaa qalad.
Waxa ay kasbatay wey.
Haa. Hadda kahor ninaa darsi la ahaan jira aniga, xaafadda dhan way waalaan islaantiisa.
Sax.
Ninkaa waa elaboorka ku shaqayn jiray qaybtan qaadka, lacagta canshuurta iyo waxaanu kala goyn jiray, kala goyn jiray. Gabadhii waxaa waaye markay baxday $1000 kusoo adeegay suuqa, guri dabaq dhan oo dhistay.
Haye.
Ninka dee sanadii barmi amase 2 sano bisuu joogaa dowladda.
Haye.
Waagi Farmaajo Haa, dowladda Farmaajo markay dhici rabtay ninka inta la ogaaday dowladdu 6 bilood u dhiman tahay ninka la dabagalayo, gurigiisna la qabsaday, asagana lacagihii wixii lagu dhayay.
Waa taajireen ninka Gambadhe.
Markii dambe waa cararay Puntland iyo meelahaas u baxsaday oo bar dambe waaga Xasan Sheekh dowlad kadib haddana soo laabtay. Marka iskuma toosan hadda waa eber.
Sax.
Waxaa marka xaaraanta markuu dhex gasho waa waalne oo way kula tegay. Ana marka waxaan leeyahay xaaraanta la iska ilaaliya, adduunyada waa dhowdahay.
Qaybtan Warsangeli ka waran, dhibaataa taagan ee dadkii xitaa dhaawac mataqaana sii dhimanayo.
Warsangeli dhibaato badan horta meesha mucjisaa ka dhacday. Dadkan islaynayan dad walaalo ah oo isla dhasha waa aad isugu dhow. Dadkan waxaa lagu leeyahay waxaa waye roob iyo naqraacid iyo wax saas ah ayay ka bilaabatay.
Isoo dileen.
Si fudud niman oo baadidoon ku jiro oo maxaa naqi iyo wix fiirinaya iyo kuwo kaloo deegaanka degan ayaa isla markii isfara saaray.
Sax.
Gurmadiyaa la kala darbaday. Dagaalka ugu xumaaya ka dhacay 2 maalin ka hor meeshaas. Dadkii marka ma aragtay weli dhaawacii dhimashada badan. Dadka dhintay iyo dadka dhaawaca, dadka dhimashada badan.
Idinka dhaawaca maxaa dhacay laakiin?
Inta badan dhaawaca badnaan jiray.
Haye.
Dadkii dhiigbaxa oo dhimanaya meesha isbitaal kama dhow.
Okay.
Dadkii markaa oo hadda la aasay 41 aha kuwa aan ahayn dib ka dhinta hadda oo dhaawacyada ka mid ah. Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay Somaliland ma arkayo maanta dhehayso ee dagaalka hala joojiyo sanaa ka socdo ee dhulkan waa dhul Somaliland ah yaan la waxayn ciidamada Puntland aana yimid meesha.
Kow oo joogay.
Wax Somaliland way leeyihiin haa.
Haye.
Marka waxyaabahaas oo kale waxa dhibaata iyo cuqubay leedahay. Qabiilaadkan la isku dagaalay dhib uu leeyahay. Hadda ka horna qabiilkan maanta uguma horeyso dagaal ay dagaalamaan, dhowr mar hore dagaalamaan. Marka Warsangeli iyo Dhulbahante inta badan waxaa la dhahaa hadday wax kale ay la dagaalan waayaan ayagaas laynaya.
Kow.
Marka hadda Dhulbahante wixii ka soo gudbeen oo soo gubteen, waa islaayeen, waa isgaleen, laflaf iyo qabiil isku gumaadeen.
Haye. Laakiin hadda way ka gudbeen.
Hadda dowladay noqdeen oo wixii ka gudbeen. Warsangeli hadda marka ku jiro mar Puntland raaceen, mar Somaliland raaceen, mar Waqooyi bar raaceen, mar keligeena socona dheheen, mar kala wararkii jahwareerkii Dhulbahante ku jiri jireen ee hadda ku jiraan nimanka Warsangeli.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay dhinaca la isugu soo toosiyo, dagaalkana ha laga qayb qaato sidii lagu joojin lahaa. Hadda wadahadalaa socdo, odayaashii iyo wixii nabdoonad ciidamada Puntland meesha u dhex galeen, laakiin waxay u baahan tahay fadhi rasmi ah in laga yeesho oo dagaalka la soo gabagabo. Haddaan la soo gabagabeyn waxaa dhici doonto dagaaladii hadda ka socday Habar Jecel iyo Habar Awal isla gobolka Sanaag, dhibaatadii dhacdoo kaleeta ayadana dhici doonto. Kuwaasoo kale waa is dhameeyeen ayagana waa la qariyay dhimasho, aad isku dhameeyeen ha ilaa hadda isku hanjabaan leeyahay dagaalka.
Waa la qariyay, aad isku dhaaween. Hal maalin baa waxay 20 iyo wax la kala qaaday iyagana.
Haa, dagaalka hadda iyo hadda xataa Ceelafweyn iyo Xeesime dhulkan weli waxaa diyaar garow dagaala ka jiro. Markaan waxaa leeyahay beelahan walaalaha ah dariska ah ilaa Ciisihii Sawirro ka soo bilaw ilaa Habar Jecel iyo Habar Yun isku xiji nimankan maxaa la yidhahdaa Waslaba iyo kuwo kale laleeyahay oo iyagana walaalaha Warsangeliga ha joojiyaan dagaalka. Dagaal waxba laga faa'iidi maayo. Soomaali haddii nin walaalkiis dilay oo liibaanayo hore u liibaani lahaa.
Waa sax, waa run.
Marka dagaalkaas in la joojiyaan soo jeedinaynaa. Cid walba oo kulug yeelatana dee xisaab u imaan doonta. Dadka waxay leeyihiin Puntland waxaa isku diray iyo Somaliland oo ayagu dana kale ka leh. Si walba laisugu diro walaalkaa dil haddii lagu dhaha yeeli waa doqonnimo.
Waa run. Taas xaqiiq ah.
Aa.
Daawadayaal, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.